Maalintii saddexaad waxaa magaalada Hargeysa ku xidhan guddoomiyaha telefishinka Badda Cas, Cabdirashiid Maxamuud Daahir Caateeye, oo uu dhibano ka yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Haddaba xaaska guddoomiyaha, Xamda Cawil Cigaal, waxay sheegtay waxyaabaha la soo dasray intii uu xidhnaa iyo sidoo kale markii la qabanayay. Waxay sheegtay wasiirku inuu adeegsaday xadhigga ciidamo milatariya iyo sidoo kale qaar ka mida eheladiisa. Waxay sheegtay intii la xidhay in falal kala duwan lagula kacay, waxaana hadalladeedii ay u dhignaayeen sidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamdi Cawil Cigaal, ah marwada Cabdirashiid Maxamed Daahir, gudoomiyaha TV-ga Badda Cas, oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa, sifo qaldanoo lagu xidhay. Ilaa haatana waxaa wuxuu ku xidhan yahay aana loo sheegin. Waxaa aqalka noogu yimid ciidamo militariya oon ahayn ciidankii booliska ee loogu talagalay inay dadka shicibkaa soo xidhaan. Ciidamo militariga ee noo yimid dee in loo adeegsada ciidanka militariga cadowga Somaliland iyo dadka Somaliland lidiga ku ah, ma ahayn shicibka iyo maatida loo adeegsadayo dumarka. Ciidamada militariga oo weliba uu la socdo ehelada wasiirka gaashaandhiga, taasoo weliba raggii ehelada ah ee la socday ciidanka militariga ay hanjabaad iyo hadallo deelqaafa oon aniga gabadh ahaan iga qabanin oon ubadkayga ka qabanin ay halkaa naga yidhaahdeen, oo ciidanka qudhiisu ii hanjabeen aniga, oo inay heer ay dilaanba ay gaadheen, oo gurigaygii, maxaan ku dhahdaye, jajabin gaadheen, oo gurigay ay ubadkaygii ka nixiyeen, oo maxaan ku dhahdaye, dee dhibaatooyin faran badan baanu tirsanayna anagu haddaanu nahay family Cabdirashiid. Haddii dadkaa iyo dee meeshaquu lahaa ugu tegi lahaan in la waayi karaya muu ahayn. Guddoomiye TV mas-uul buu ahaa, xildhibaan buu ahaa, xisbiga Kulmiye ka sharaxnaa. Nin la waayi karaya muu ahayn, nin shiciba oo dhundhuumanaya muu ahayn, in la daydayi karaya muu ahayn, inuu xafiiskiisu joogay ugu tagaabay ahayd, inuu dumarka iyo carruurta loo booteeyo maaha. Oo weliba lagu xidhay odayayga waaran la'aan, sabab la'aan. Markaan ku nidhi maxaad sidataanad caddaynad wadataan la weydiiyena, ay yidhaahdeen annaga amar wasiir baanu ku soconnaa. Dee amar wasiirna qof laguma xidha ee waxaa lagu xidhaa sharci iyo wax warqad caddayno oo dee qofka loo soo dhiibo. Dee waxaan u arkaa kibir iyo kujeesjeestaas iyo awood ay u sheeganayaan dee shicibka. Waxaasna wax la yskaga hadhi doono maaha, isagoo weliba dee ku tagrifalaya ciidan awooddii ciidanka qaranka. Dee ciidanka qarankana inuu dadka u adeegsado baraafitka may ahayne, waxay ahayd inuu ciidan ku difaaco cadowga Somaliland. Markii ugu horreysay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowga loogu talagalay ee jiidda hore inuu dadka ka difaaco dalka loogu talagalay, uu intuu xaafada imaado ubad ugu hanjabo, dumar ugu hanjabo, ilkahan kaa daadin heer uu gaadhay uu dumaradii ugu hanjabo ku idhaahdo. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa taliyaha ciidanka qaranka, Nuux Ismaaciil Taani. Dhacdadani annaga nagu dhacday oo dee ku dhacday family, ubad iyo dumar ku dhacday, inuu ciidan qaran loo adeegsado inay dumar ugu soo hanjabaan gurigoodii oo militarigii ugu soo loo adeegsado dumar, dee awood ay u adeegsadaan dumar iyo carruure. Waxaan leeyahay taliye, tani dhacday ayaanay dib u dhicin oonay faamiliye kale oo sideedoo kale iyo carruuro kale oonay ku dhicin. Saskay qaadsiiyeen ubadkayga ilaa hadda ayay iga sasayaan ubadkaygiyo dee ayay khalkhalsan yihiinba. Waxaan laamaha garsoorka iyo cid kasta oo ku shaqale arrinkan aan ka codsanayaa inay arrinkaygaas dib u eegaan, oo maxaan ku dhahdaye waaran la-aantana waliba marka la eegayana hoos ahaan annaga loloo eego faamili ahaan, waayo cadaalad darrana lagu xidhay, waaran la-aan baa odayga lagu xidhay, hanjabaad baa anagii nagu dhacday. Waxaan markaa ka codsanayaa laamaha ammaanka inay arrinkaygaa dib u eegaan. Shalay maxkamad baan nimid. Maxkamaddii markaan nimid wax caddayna oo nala hordhigay may jirin, wax nalagu soo xidhay iyo wax eedayna nala hordhigay may jirin. Waa nala keenay. Markaan nimidna iska noqda oo sabtida haynoo ahaato mana la yidhi. Dee ilaa imika caddayn ma hayno madaxweyne sharci darrada ku xidhan yahay aniga odaygaygu, ilaa imika caddayn ma hayno. Markaan waxaan rabaa in caddayna nala hor keeno. Dee dulmi qof ku xidhanna looma baahna oo kama dhacayso Somaliland in dulmi dee laysku qaado oo wax dhici jiran ma imkana lama ogolaanayo inay dhacdo. Waxaa kale oon intaa raacinayaa in aniga odaygayga weliba sharci darrada uu ku xidhan yahay kasokow saldhiggii uu ku xidhan yahay 24 hours casar walba uu ninka wasiirkii intuu yimaado odhanayo, marka dibadda loo soo yar saaraa ama maxaan ku dhahdaye intuu soo yar dul maraba uu leeyahay ninkan ha la xareeyo, ninkan cidiyana usoo imanin. Heer uu gaadhay cuntadii aan u geynaynay inuu idhi aan loo geynin, anigio gabadhiisii haana igu ballamiyey ciidankii meesha joogiyo taliyihii igaashka yidhi inay soo gelin. Saaka aniga taliyuhu gacantay saari gaadhay ciidanka meesha jooga in dadka, maxaan ku dhahay, askartii laygu ballamiyey. Dee sharci darrada intaa lagii dhibaatada intaa laganu dal ka geysanay maxay tahay? Waxaan halkan codsi uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu magacaabay wasiirkan wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ninkan adiga magacaabay umaad magacaabin inuu u hanjabo dee dumarada iyo caruuraha, inuu ciidankii aad ugu tala gashay inuu dee u diro cadowgaha Somaliland inuu dumarka iyo caruurta ugu soo hanjabo ugumaad magacaabin. Ugu dambeyntii waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanayaa.
Mudan madaxweyne, waxaanu nahay dadkii kuu codeeyey, waxaanu nahay dadkii kuu ololeynayey, waxaanu nahay dadkii xisbigaaga ku abtirsanayey. Wuxuu oday uu ka mid ahaa xildhibaanadii ka sharxnaa xisbiga Kulmiye. Waxaan naf iyo dhiig iyo maalba u hurnay xisbiga Kulmiye. De haddana mudane madaxweyne, annagoo adiga ku dooranay ma ogolaanayno oo ma aqbalayno wasiirkii adigu aad adigu magacowday inuu intuu maanta tacaddi intaa leeg noo geysto iyo kibir intaa leeg inuu noo geysto. Marka waxaan madaxweyne kaa codsanayaa, anoo weliba adiga kugu ixtiraamaya wuxuu isagu sameeyey, aanu kugu ixtiraamayno adiga dartaa madaxweyne iyo xisbiga Kulmiye uu ka mid yahay, waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa inaad ninkaas iyo arrinkaygaaba hoos aad u eegtid. Jawaabna waanu kaa sugaynaa insha Allah.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.